Waa madal ujeedkeedu yahay barbilowga dhismaha biriij isku xidhi doona degmooyinka Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, kaasoo habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Madashan ayaana waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ganacsato, culimo iyo guddida gacanta ku haya dhismaha biriijkaasi. Bulshada muxsiniinta ayaa waxay ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha biriijkaasi oo qeyb weyn ka qaadan doona isku xidhka caasimadda Hargeysa.
Hooyo biriishka xaggiisa sha degan oo usoo tallowday carruurteeda yaryar inay bal waxay cunaan usoo shaqayso ama maqaaxyar ku haysta dhinaca kale bridgeka, ayaa iyadoo weli xaggan joogto shaqadii waddada ku daaya, gabalkuna markaasuu dhacaya, carruurtay dhashay baa ooyeysa oo hooyadood ka warwareysa. Hooyana waa hooyo, iyaduna ubadkii ka warwareysaa. Qaadhaanka inaynu bixinaa wuxuu aamusiinayaa hooyada iyo ubadka. Dhulku waa bannaan yahay, dee waa nolosheenni iyo dhaqaalaheenni iyo guryaheenniyo. Haddaynu biriishkaa dhisano, iyadana magaalo kale oo fiican ayaa inoo dhismaysaa.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war iskaga xigsiiya naarta xataa walow bishaqi tamar. Markaa 1000, 500, 2000, waxay doontaba ha ahaatee, waana $1-na waad bixin kartaa.
Laakiin biriishkani waa kii Soomaalida dhabtaa ee xagga nolosha iyo ganacsiga iyo baayac mushtarka iskaga xidhayay. Dhismihiisuna qof kastoo Soomaali ah wuu yaallaa, waana u faa'iido.
Marka waddooyinka ka shaqayntooda in la tacbiidiyo, la laamiyeeyo, in biriisha laga sameeyo, in dhirta iyo qodaxda iyo dhagaxa iyo wixii dadka dhibaya in laga weeciyaa, sidaasay acmaasha wanaagsan ee diinteennu inoogu dhiirigelisay ee abaalmarinta lagu helayaa janno ay tahay oo inoo tilmaamaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam.
Lacagta waaweyn ee 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 waa wax yar. Lacagtu waxay ka timaadaa oo fariinta la gaadhsiinayaa dumarka. Khayr Allah siiya dumarkeenna. Hadday fariintanu gaadho, wax kasta oo sharikaduhu bixiyaa tahay bixin doonaan baa ka badan doonta.
Inaynu hawsha iyada ah dhexda u xidhanno oo welilaahi alxamdu wixii aan sunno hore aynoo jiray oo la qabtaye kuwiiba kana ka mid noqonayaa, waa inaynu dhexdana u xidhanno innagoo yaqiinsan inuu biriishku dhismayo, weliba waqti kooban ku dhismayo.
Annagu kaxaafad ahaan runtii waxaanu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha biriishka Shiraaqle iyo dhammaystirkiisaba.
Biriishku wuxuu noqonayaa ballacii dherarkiisu 70 mitir. Waa lane sii socda iyo lane soo socda. Lane walba waxa weeyaan 3 mitir iyo 65 centimeter. Waa standardkii weeyaan, world standardkii weeye, 3.65 centimeter meter weeye.
Adigoo u baahan camalkaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar badan oo marka naartaad kaga badbaado uu ku siiyo, oo waddadaa kala xidhnaan jirtay ee dad iyo dunyaba aanay ka tallaabahayn ay dad marayaan, gawaadhi buuxdaa marayso, dad soconaya ay marayaan, ajarkaa waxbaad ku yeelanaysaa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Muuse Shiraaqle, qaadhaankan biriishka Shiraaqle waxaanu kaga qayb qaadanayaa $15,000.
Maanta inay xaafadahanu ku mashquulsan yihiin inay wax qabtaan, wax qabsadaan. Idinkana waxaanu leenahay wax la qabta.
Qof danyara oo aan gaadiid haysan oo hadday doonto hooyadii ku sakaraaday ama gabadhiis ku sakaraaday ama ubadkiis ku sakaraaday, dhibaatooyin aan la malayn karin buu kala mudanaya iyo dadkuba dhammaan.
Marka waxaan leeyahay dadkaasi walaalihii ah ee aan ka imi iswada garanayno, mashruucaasi si mug leh uga soo qayb qaata. Haddaad rabtaan lacagta meesha kusoo hagaajinaysaan, boorka waxaa idinka muuqda kontaktigii mashruucan, akoonadiisii.
Biriishkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismihiisana. Waxaan anigu jecelahay oo aan habeen iyo maalinba ku hamiyaa inuu bahalkaasi dhismo.
Guulad Cunaabi, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.